بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal, marka la isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliyan salaamiya meel kastoo caalamka igala socotaan, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxa wadaa qisas laga arkay istikfaarta iyo dikriyo kale, maasha Allah, aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badan iyo saarso, walaalo badan u gaaro, ugu baraarugaan oo akhristaan, maasha Allah. Istikfaarta walaalayaal hala badiyo, maasha Allah. Dembiyada istikfaartu kaa dhaqaysaa, albaabada kaa xiran bay istikfaartu kuu furaysaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, Ilaahi subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba Ilahi subxana wataala kugu liibaaninaya. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan maanta soo diyaariyey. Qisada koobaad walaaliya waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, walaalaha qaaliga ah, oo dadkeena Soomaaliyeed anfacaysa. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraha: "Aniga waalidkay khayr Allaha siiyo, waxay isoo bareen," bay tiraahday, "ilaa form 4 ah ka baxay dugsigii sare, dugsiga Qur-aanka Kariimkaana way isoo bareen. Kadib aad ayaan waxa u jeclaa inaan shaqeeyo oo waalidkay iyo nafteydama aan wax ku filan aan u shaqeeyo, aan macnihii ku filnaado. Alxamdulilah, shaqo ayaan helay," bay tiri, "hay-ad ayaan shaqo ka helay," bay tiri. Markaan ka baxay dugsigii sare kadib, waxay tiri, waalidkay biilkooda ayaan siin jiray, walaaladayna iskoolka ayaan ka bixin jiray, bay tiri, anigana jaamacad ayaan dhigan jiray, bay tiraahday, gelinkaa shaqeeya maahane waqtiga kale. Alxamdulilah, anigoo sidii isaga nool, alxamdulilah, oo haayadii ka shaqeeyo ayaan guursaday, bay tiri. Alxamdulilah, wuxuu isiiyey, bay tirahday, saddex cunug, laba gabdhood iyo wiil. Anigoo, waxay tiri, uurkii koobaad leh ayaa waxaa iga dhammaaday shaqadii haayadda ayaa dhammaatay. Gurigayga ayaan iska joogay, bay tiri. Wax yar oo shaqo yaryara ma ahan, lacag yaryara marmar ahna maahane, ma aana helin, bay tiri, shaqo. Waxay tiraahday, alxamdulilah, ma aanan jeclay inaan biniaadanka wax weydiisto, xataa sawjkayga oo wuxuu isiiyaan ku qanacsanahay ma aanan, waxay tiri, weydiisan jirin. Markaan, waxay tiri, labadii cunuga u horreeyey uurkooda aan lahaa, bay tiri, umushooda aad ayuu ii daryeeli jiray sawjkayga. Inkastoo, waxay tiraahday, umushii labaad, waxay tiraahday, gurigayga aan ku dhalay, guriga hooyada aan ku dhalay, waxay tidhahday wuu isoo booqan jiray, waxaa rabna wuu noo keeni jiray. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, cunugii saddexaad markaan uurkiisa yeeshay, sawjkaygii waxaan ka dareemay isbedel, bay tidhaahday, inuu, waxay tidhahday, na dayaco, uurkii igu dayaco. Waxaan dhalay, bay tiri, gurigayga ayaan ku dhalay, bay tiri, ilmihii saddexaad. Umushii, waxay tiraa, wax macnihii wanaag ama aanan helin oo macnihii wax la-aan. Aniga, waxay tiri, labadii cunug oo yaryareyd iyo gabar nala joogtay, waxay tiraahday, waa iska duruufaysnayn. Asaga gurigu joogay wax daryeelan kamaanan heli jirin. Haddaa baahannahay, haddaan wax cunno, muuse kala jeclayn. Umushii waxaa igu dhacay, bay tiri, depression ayaan dareemay, lacag ma haysano. Waalidkay, waxay tiri, walaaladeyna way iga dheeraayeen. Waxay tiri, social media ayaa waxaan ka bartay faa'iidada istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gatay kaatunka tasbiixda, waxaan samayn jiray, tiri, saliga Nabiga Ibraahimiyada ayaan badin jiray, bay tiri, iyo istikfaarta. Anigoo sidii u wado ayaan, waxay tiri, habeenkii 40 baxa ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhahay: "Waa 40 baxaysan adiga, gabadhii magaca waa gabadhii loo bixinayaa." Waxay tiraahday, waa iska aamusay, kumaana badan hadalkii. Gurigii mar yimid, bay tiri, haddana sidii oo kale ayuu igu yiri. Haddana, waxay tiraahday, wax macnihii hadiyad ah waxba noomu keenin, bay tiri. Markaas ayaan waxaan ku dhahay: "$50 oo shopping aan ku samaysano anigii gabadhana si." Markaasuu igu dhahay, bay tiri, "Wax lacag ama hayo." Anigana waa ogaa, bay tiraahday, lacag buu hayay oo laba shaqo ayuuba ka shaqayn jiray. Markaan kasoo tegay, bay tiri, oo asagiina tegay, ayaan qolkaygii soo galay, bay tiri. Waan ducaystay, waxaan dhahay: "Ilaahayow, 9 bilood ayaan soo rafaaday oo mushi ayaan ku rafaaday. Ilaahayow, $50na wuu ii diiday. Ilaahayow, faraj khayr qaba isii, bin aadan ma baryaayo." Alxamdulilah, waxay tiri, saliga Nebiga ayaan sii bilaabay, bay tiraahday. Ilaahay wuu isiiyey, bay tiri, shaqo fudud oo, waxay tiri, dhib yar. Xataa, waxay tiri, shaqada waxaan helay, bay tiraahday, 2 bil oo aana shaqayn lacagtood baa helay, $2,000 ah. Waxay tiraahday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas kale. Haddana 2 wiig kadib haddana $3,000 baa helay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxay tiri, qof shalay uur lahaa umusha ku dayacmay, haddana intaasoo lacaga helay baa noqday, bay tiri. Waxaan kaa ilaaway, bay tiraahday, gabadhan haddana ay gadaal iiga soo diray. Waxaan galnay, bay tiri, shaqadii u dambeysay. 15 qof ayaan waxaan ku galnay, bay tiraahday, shaqada interviewgeedii, bay tiraahday. Marka wiilkii shaqada iisoo sheegay wuxuu igu yidhaahday: "Shaqadan si mucjiso ayaad ku heshay, Waayo managerka wuxuu rabay wiil walaashiis dhashay oo magaalo kale jooga bay tiri. Marka asagii ayaa dhahay ma imaan karo, qof nasiib badan ayaa tahay. Sidaasaan shaqada ku helay bay tiri. Markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, aan ducaystay bay tiri, istikfaartii saliga nabiga ayaan samayn jiray bay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta, reerkiina ha iska duminina. Gabadhan maasha Allah wax weyn bay samaysay, way sabartay. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay xaggiisa u laabatay. Ninkii lamay dagaalay, maxaa wax ii siiyay, maxaa ii dayacday, waxaas may dhihin, ma fahanteen? Marka qofka haddaa aragtay inaad dulmi ku taaganta, waxaa laga yaabaa imtixaan adiga ku dul saaray inuu yahay oo adiga dembi aad dabaabta lagaa goynay. Ibtilooyinka waa intaas, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku kala saaraa ibtilooyinka, imtixaanada, mu'minka iyo munaafaqa. Marka waxba qof ha u tiirin qof hadduu ku dhibaateeyo. Dadka waa aragta hadday gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd oo maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala caqli uu siiyey, laakiin dadka maangaabka ah, ninkan way dayacay, gabadha ha laga furo, waa laga furaya, lama garanayo meeshay wax ka socdaan, ma fahanti? Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkeena caqligaasoo kale ha siiya gabadheenan. Maasha Allah, qisadan ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysa wala waxay tiraa istikfaarta markaan laasimay oo maalin kasta aan aqrin jiray bay tiri 30,000, muddo 2 bilooda markaan wada bay tiri, nolosheydii way isbedeshay bay tiri. Alxamdulilah, ninkayga shaqo la-aan buu ahaa, shaqo ayuu helay, alxamdulilah. Aniga waan xanuunsanaa, waan caafimaaday. Anigii ninkayga waxay tiri dhibaato ayaan dhex taalay, waynaga dhex saarmatay dhibaatadii, waan heshiinay, nimco ayaan galnay bay tiraahday. Maalin kastana waan sameeyaa 30,000 oo istikfaar ah baan sameeyaa bay tiraahday, weliba waan laasimay bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan walaalayaa gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri saaxiibtay baa xanuunsatay. Maalin bay waxay igu tiri, saaxiib, waan xanuunsanahay, xanuun baa i haya, saas baa la ii hayaa. Anigana waxaan ku idhaahday, saaxiib, Qur-aanka soo mataqaana? Haa, Qur-aanka khatamaad badan samee. Alxamdulilah, gabadhii may bilowday inay khatamaadka Qur-aanka samayso, way kusii xanuunsatay. Gurigoodana mushkilad ayaa ka taagnay, dagaalkii dhibkii wuu ku siyaaday gurigooda. Subxaanallah, waxay igu tiraahday, ma joojiyaa saaxiib, waa dhibtooday? Waxaan ku idhi, maya saaxiib, ha joojinin, waad ka gudbi doontaa. Muddo bil ah markay wado gabadhu, alxamdulilah, way ku fiicnaatay gabadhii. 28 jir bay ahayd bay tiraahday gabadha, wayna xanuunsanayd. Ilaahay xanuunkii ka dulqaaday, wayna guursatay oo waa lasoo doonay bay tiri. Mushkiladii gurigoodana way dhammaatay. Walaaladeed shaqo la-aan baa haysay, shaqay ayay heleen. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, guryaha shayaadiin baa ku jirtaa, Qur-aanka ha lagu akhriyo. Ujeedaan reerkan, maasha Allah, dadka markay sameeyaan Qur-aanka dhibaatada kusii badatana, shayaadiinta hadday reerku shayaadiin qabaanba, shayaadiinta u diideysa inay joojiyaan, waa ku dhibtoonayaan. Ayaga ayaa macnihii ay ka raraysaa meesha, marka inay joojiyaan bay rabaan, walaalaha qaaliga. Ama qofka qariinkiisa baan edbisanayn, marka qariinkiisa oo la qabsaday dikri la-aantii oo iska dhibaateyn jiray qofkan oo shayaadiinta usoo hogaamin jiray oo balaayoo dhan usoo hogaamin jiray, baa wuxuu diidayaa in macnihii uu ku dhibtoodo Qur-aanka akhrintiisa, adkaarta akhrintooda. Marka waa qof kasta oo dikriga markii hore aan lahayn wardi oo kadib wardi samaysta, wuu maraa dhibta. Ma ahan hal qof inuu maro, ma fahantay walaalayaal? Dadka dhan way ka cabanayaan arrinkaas iyo dikriga ku cusub. Marka markii muddo awadid waa ka gudbaysaa. Hal la dadaalo walaalayaal, weliba adkaaraha iyo xijaabka lagu dadaalo marka arrintaas isku aragtid. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxa i hayay bay tiraa dhibaato Ilaahay subxaana wataala mooyaane cid kale aysan ogeyn, murug iyo fakar baan ku noolaa bay tiraahday. Waxay tiraa gurigayaga waan ka cararay diiqad aan dareemaya darteed, xaafad kale ayaan ku noolaa bay tiri. Waxaan dhegaystay bay tiri sheekh ka sheekeynaya istikfaarta, waan bilaabay bay tiri. Sidoo kale qiyaamu leylka ayaan bilaabay bay tiri. Sidoo kale ducada ayaan bilaabay bay tiri. Waxaan iska joojiyey bay tiraahday macsi aan samayn jiray, filimada daawashadooda, wax qaldan bay tiraahday. Salaadihiiba waxay tiri waqtigoodii ku hagaajiyey, alxamda, si Ilaahay ducadeeda igu aqbalo. Waan ducaysan jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay ducooyinku ii aqbalay, wuxuu Ilaahay i siiyey sawji wanaagsan. Sidoo kale wax badan oo noloshayda ka maqnaa ayaan ku helay bay tiraahday marka Ilaahay u dhawaaday oo dikriyadiisa wanaagsan ugu tegay. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay iyadana. Waxay tiri gabadhaani waxaan hayo ma jirin bay tiraahday. Waxaan jiraa bay tiri 36 sano, waxba ma hayo, shaqo ma hayo, nolol waxay tiri adag baa isaga jiraa, waxba ma barto. Waxay tiraahday wax aan faraha ku hayo ma lahan, meel baa iska taaganaha keligay. Waxay tiraahday waan murugoon jiray, waxaan bartay fadliga ay leedahay istikfaartu, waan bilaabay, waan daa'imay bay tiri. Alxamdulillah, Ilaahay wax kasta wuu isiiyey bay tiri. Waxaan xasuustaa aayadda Qur-aanka, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina Lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadda Qur-aankaabaa igu soo dhacday, bay tiraahday, markii aan wax walba istikfaarta ku helay. Wallah, Ilaahay wacdigiisu xaq weeye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu tiri uu inubceeyey istikfaartii, guur baan ku helay, shaqo baan helay, wax badan oo nolosheeda ka maqnayaan ku helay, bay tiri. Alxamdulilah. Qisadan, walaaliya, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: muraad baan lahaa, bay tiri. Waxaan sameeyey, bay tiri, si aan muraadkayga deg deg aan ugu helo, Ilaahay xaggiisa ayaan u dhawaaday, bay tiri. Waxaan bilaabay Qur-aanka inaan akhristo. 2 wiig baa ku khatimi jiray, bay tiri, Qur-aanka. Sidoo kale in aan Suuratulbaqara akhristo, sidoo kale saliga Nabiga ayaan badin jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, muddo yar markaan waday, Ilaahay muraadkaygii waan helay, bay tiri. Ilaahay wuu isiiyey. Ilaahay ugu dhawaaday, bay tiraa, so idii ajiibo, Ilaahay u dhawaada, maasha Allah, digriyadiisa wanaagsan ee Qur-aankiisana ugu dhawaada, bay tiri gabadhaan. Qisadan, walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: wax kasta oo aan samee dhaho way igu adkaadaan, bay tiraahday. Meel kasta albaab walba iga soo xirmaya, bay tiraahday. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xawqalada bilaabay oo daa'imay, alxamdulilah, albaab walba uu ii furmay, wax kastana oo Ilaahay wuu ii fududeeyay, bay tiraahday. Ee ka faa'iideysta, walaalayaal. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraa: 50 qof ayaa imtixaan ku gelinay, bay tiri. Imtixaanku mid dawli ah buu ahaa, bay tiri, aad buuna u adkaa oo loo ilaalinaya, bay tiri. Waxaan sameeyey, bay sameey, markaan ogaaday imtixaanka adeegiisa, waxaan tiri intuu noo soo socday imtixaanka, maalin walba meel baan fadhiista 4 saacadood ba, waxay tiraahday, fadhiisan jiray oo xawqaladaysan jiray, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, inuu Ilaahay ii fududayo imtixaanka u niyeysan jiray. Waxay tiraahday, alxamdulillah, imtixaankii baa yimid. 10kii qof ee ugu horreysay imtixaanka ee guuleystay baan kamid ahaa, bay tiri. Weliba labadii qof ee ugu horreysay, qofkii labaad baan ahaa, bay tiri. Darajo aad aan ula yaabay ayaan keenay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa iyo dikrigiisa cajiibkaa baan ku helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalay, ka faa'iideysta dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, ayay tiri gabadhaan. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaan waxay tidhaahday: walaashay baa ii sheegtay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah iyo istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badiyo. Alxamdulillah, waa badin jiray, bay tiri, anoo u niyeysanaya inaan helo wax badan oo ka maqan noloshayda. Alxamdulilah, wax kasta Ilaahay wuu igu siiyey oo ii saqiray, bay tiri. Wax badan oo noloshayda ayaan ku helay, bay tiraahday. Alxamdulillah. Qisadan gabar baa iyadan ka sheekaysa, walaali. Gabadha waxay tiri: jaamacad baan dhigan jiray, bay tiri, darajo hoose ayaan keeni jiray, waan ka murugoon jiray, bay tiri. Markii dambe waxaan soo gatay kaatunka tasbiixda. Waxay tiri: markaan jaamacadda sii aadayo oo jidka dariiqa sii marayo ayaan xawqaladaysan jiray, bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Jidka intaan marayo, markaan tago casharkii baan geli jiray, markaan soo laabtana waan soo xawqaladaysan jiray. Alxamdulilah, jaamacaddii, waxay tidhaahday, imtixaanadii dambe waxaan keenay, waxay darajo sare ayaan keenay, bay tiri. Dikrigu nimcadaasuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, halaga faa'iideysto. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: waan guursaday, bay tiri. Guurkaygiina guur mushkilad iyo dhib ayuu noqday, bay tiri. Ninkii anigu markasta waan isdilaynaa, waan isdagaalaynaa, markasta, waxay tiri, waan isku qaylinaa, iyo fur kuma furayo. Waxay tidhaahday, sanad baan saas ahayn bido dhibaatada ku jirna. Markii dambe waxaan bilaabay, bay tiri, Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Alxamdulillah, saan u waday, waxay tiri, waxaan arkay, bay tiraahday, ninkii oo isbedelay oo nin kale noqday, maxabo jacayl Ilaahay, waxay tiri, dhexdayadii dhigay, bay tiri. Alxamdulilah, waan yaabay, bay tiri, markaan arko, bay tiraahday, ninkiisuu isku bedelay. Wallahi, Qur-aanka Ilaahay iyo dikrigu waa mucjisay, tiraa, su Ilaahay subxana wataala nolosheeda ugu bedelay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaaliya, qisaskan soo diyaaray intaasay ku eg yihiin. Dikriyada Ilaahay subxaana watacaala waa cajab min alcajaa'ib. Ka faa'iidaysta, noloshiina ku dabakha inta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana ugu tegi kari oo dikriya ah Ilaahay ugu tago. Ujeeda, walaalaha qaali, dikriyada ugu badan saliga Nabiga, istikfaarta, xawqalada, qiyaamu leylka, ducada, Suuratulbaqra, khatmul Qur'aanka, intaasoo dhan way soo galeen qisaska maanta kasoo sheekeeyey, maasha Allah. Intaasoo dhanna waa nimco. Qofkii, maasha Allah, Ilaahay isku xira oo intaas la yimaadaan, runtii wuu guulaystay, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa, noloshiinana ku dabakhaa. Wax kasta oo adduunyada kusoo mara, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana ku hoosgashid oo Ilaahay subxaana gargaar weydiisatid oo Ilaahay u tagtid ma ahane, wax aa adigu qabsan kartid ma jirto, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala in la isku xiro weeye oo digriyadiisa qiimaha badan Ilaahay loogu tago oo la dadaalo weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay xaggiisana la aado, wixii macasi ah iyo wixii Ilaahay kaa reebana aa ka tagtid, wixii Ilaahay ku farayna aa fartoontid, salaadaha waqtiyadooda ku ilaalisid, dikriyada aa samaysid, qof Ilaahay ku xiran aa noqotid, qalbigaaga aa saafi ka dhigtid, maasha Allah, albaab walba wuu kuu furmaya, walaalaha qaaliga. Marka hala dadaalo, walaalayaa, naf iyo shaydaan iyo hawana halala dagaalamo, Ilaahayna ha lagu xirnaado. Khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Anigu waxaan leeyahay waanida, idinkuna ficilkii baa leedihiin. Hala dadaalo, walaalayaal. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.